Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaaye ayaan idiin soo jeedinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraad ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku eedeeyey ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha goboladan, kana fogaaday cadaaladda. Mid ka mid a beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhaliilay habka loo magacaabay guddiga farsamada ee maamul sameynta gobolada dhexe. Kulan ay si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen bulshada rayidka ah iyo hay-adda wadahadalka bulshada oo looga hadlayay sidii ay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay uga faa'iidaysanayaan fursadda cafiska ee dowladda federaalk Soomaaliya u fidisay ayaa waxay ka dhacda magaalada Muqdisho. Odayaasha iyo culamaa udiinka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kulan ay ku yeesheen degmadaasi waxay baaq ugu direen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku nool gudaha iyo dibadda iyo hay-adaha gargaarka, iyagoona ku sheegay baaqoodaasi in abaar xumi ay saamaysay dad iyo dunyaba ay ka jirto deegaanada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolkaasi Gedo. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa cambaaraya weeraradii Isniintii ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala Soomaaliya, weeraraasi oo sababay dhimashada iyo dhaawac dad badan oo rayid ah. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madoobe Nuunow Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ayaa wuxuu kaga hadlay wixii ay ka wada hadleen isaga iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, isagoona intaasi ku daray in Kay uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha goboladan iyo markaasi inuu noqday mid ka fogaaday cadaaladda. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Kadib markii shalay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu soo gaaray ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay, islamarkaana kulamo uu la qaatay siyaasiyiinta isku haya maamulada 6 iyo 3 ee ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa waxaa waxyaabihii looga hadlay oo kulankaasi faahfaahin ka bixiyey madaxweynaha lixda gobol Madoobe Nuunow Maxamed. Madoobe Nuunow Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa uu marka hore faahfaahinaya waxyaabaha ay ka wada hadleen iyaga iyo wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay, maadaama xubnaha lixda ee Nicholas Kay la kulmay ay ka midka ahaayeen Madoobe Nuunow iyo qaar ka mid a odayaashiisa.
Taas waan ogahay inaad ka caraysan tihiin oo isleedihiin maxaa dhacay. Marka waxaan ka bixinayaa, buu yidhi, arrintaas ayada ah cudurdaar, raaligelin buuna ka bixiyey. Kadib wuxuu u gudbay, maxaa la yidhaahdaa, safarkiisii wuxuu ku saabsanaa. Wuxuu noo sheegay inuu danaynayo oo aad u danaynayo in maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya ay horumar gaarto, ay ka gudubto marxaladan adag oo maaragtay muddada dheer ku jirtay. Wuxuu noo sheegay inuu danaynayo oo maaragtay uu ku dadaalayo higsiga 2016-ka in maaragtay ay noqoto in Soomaaliya ka gudubto marxaladan, isla markaasna ka hor 16-ka inay dhacdo, maxaa la yidhaahdo, ansixinta dastuurka qaranka, isla markaasna ay dhacdo doorasho xur ah oo lagu tartamo dalkoo nabad ah. In halkan maaragtay muddo dheer shacabku uu waday howl uu ay ka talin ah. Waxaan u gudbinay, maxaa la yidhaahdaa, qoraal ayaan u gudbinay. Haddii xukuumadda oo aniga aan hogaaminayo ahaan lahayd iyo haddii golihii guurtada iyo golihii baarlamaanka maaragtay fikirkoodii aan lahayd, waxaa loo gudbiyey documenti. Documentigaasayto wuxuu ka koobnaa afar warqadood ayaa ka koobnaa.
Dhinaca kale waxa uu beeniyey Madoobe Nuunow Maxamed wararka sheegaya In Nicholas Kay iyo maamulka lixda ay ku heshiiyeen in maamulka saddexda la dhiso, islamarkaasina laga wada qayb qaato.
Ah oo wax laga yaxyaqsooda ah oo wax la ambaareeya ah Qaramada Midoobay asagoo wakiilka ah caalamka inuu wixii aan isku ogeen iyo wixii aan kala kulannay oo ama nagala kulmay wax ka duwan sheegay, inkarayna kulankeenii hataa uusan soo qaadanba. Taas waxay ku caddaynaysaa ambasadoorka inuu cadaaladdii iyo dhexdhexaadnimadii xaradeedii ka baxay oo noqday nin arrimo gaar ah uu danaynayo uu noqday. Saas daraaddeed.
Si kastaba ha ahaatee, xaalka siyaasadeed ee magaalada Baydhabo oo weli caga badan aysan ku taagnayn ayaan la ogeyn xalkiisa halka uu ku dambeyn doono. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Odayaal iyo xildhibaano ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay ka soo horjeesteen guddiga farsamada ee maamul u sameynta gobolada dhexe ee dhowaan ay magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan magacowday guddiga farsamada ee maamul samaynta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, kaasi oo ka kooban 27 xubnood oo laga soo kala xulay beelaha ku dhaqan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay ayaa waxaa dhismaha guddigaasi ka soo horjeestay mid ka mid ah beelaha dega gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana xildhibaano iyo waxgarad kulan isugu yimid maanta magaalada Muqdisho ay sheegeen in ay dhaliilsan yihiin qaabka dowladda ay u soo xushay guddigaasi.
Maanta waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa maamul u dhexeeya Galmudug, meesha la yidhaahdo haddii intaas Mudug iyo Galgaduud. Waxaan u malaynayaa raggii hadda markii la erge ha la qaybiyo, dadka qaybiyey dee un maroqsigii jiray bay wax ku qaybiyeen mooye, kuma qaybin degaanka sida loo degan yahay oo uu yahay ma aysan ku qaybin. Waxaa jirta Mudug markii la yidhaahdo, anigu waxaan ka soo bilaabaya shishay oo aan aqaano meel waana lala degan yahay oo dadka degan baan ka mid nahay, degaankaan ka mid nahay, meel la keligayaaba degan. Cabashadaas darteed waxaan leenahay wixii dhacay wax aan qaadan karra ma ahan. Af buuxa oo waaqica oo codkiisa lagu dheeraysanayo ayaan ku diidannahay.
Cadaalad darro iyo dulmi meel lagu beegahayo annaga inaan dhex fadhino waxay noo tahay sharaf dhac. Marka munaasabadan oo ku saabsan arrinka maamul samaynta Mudug iyo Galgaduud oo hadda ugu dambeysay, sida wax loo wado aad baan uga xunna. Dowladda ay u sarreeyaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha Cabdiweli, qaabka ay wax u maamuleen waa qaab runtii meel wax lagu tiriyaan la aqoon.
Xildhibaan Sandheere oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa gebagabadii halkaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay inaanay guddigan loo dhisin qaab cadaalad ay ku jirto.
Sida uu ii sheegahayay walaalkay ugaaska Axmed Cumar, waxaa weeye beel aan qaylinahayn ka qaylinahayn ma jirto annagu, laakiin waxaan nahay beesha kaliya oo ka soo baxday iyadoo mikrofoonkii shirkaas marka la daaray dadka oo dhan oo beesha deganna waa og yihiin inaanan ahayn dad dowladdu dumiya, dad ka hor yimaada Soomaali wax loo dhisayo. Laakiin waxaan diidnay habeenkaas, haddana aan diidannahay, birrina diidi doonnaa wixii ku dhisan dulmi. Waxaan madaxda qaranka ku idhi iyo guddiga xarafkii cidda reerkan waa taqaana mahmaahiyadu waxa weeye waa kulli waa diini. Annagoo carruura waxaa nala baray annaga xarafkii ku qalloocdaa alif ku qalloocdaa albaqra kuma tooso.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha iyo culamaa udiinka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kulan ay ku yeesheen degmadaasi waxay ugu direen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolkaasi Gedo baaq ku aadan hadday joogaan gudaha iyo dibaddaba iyo hay-adaha gargaarka, iyagoo ku sheegay markaasi baaqoodaasi in abaar xume ay ku dhufatay dadka iyo dunyada ku dhaqan degmada Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolkaasi Gedo.
Sida warbixintan uu ku soo diray waryaheena Maxamed Cabdikariin.
Kadib kulan looga hadlaya abaaraha ka jira gobolka Gedo ay ku yeesheen degmada Balad Xawo qaar ka mid ah odayaal iyo culimo udiin mug weyn kule bulshada gobolka Gedo dhexdooda, ayaa waxa ay kulankooda ku soo saareen in ay baaq u dirayaan jaaliyadda Soomaalida, hay-adaha samafalka, si gurmad loogu sameeyay dadka haraadka iyo gaajada ugu dhammaanaya baadiyaha gobolka Gedo. Deegaano ay ka mid yihiin Caws Qurun, Garsaal, Buusaar, Ceelcadde, Dhamase, Yaaqle, Ceelguduud, Daabley, Carmo, Gadoondhowe, Tuulo Barwaaqo, Furnijo, Qadiijaxa, Jaqaniya, Laqooney, Madhowey, Xamarre iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Gada ayaa ka mid ah meelaha ay ka jirto abaarta saameynta ku yeelata nolosha dadka iyo dunyada ku nool dhulka baadiyaha ah. Odayaasha ayaa sheegay in dhulka miyiga ah ay ku nool yihiin xoolodhaqatada inta ay ka warqabaan ay gaajiya haraad ugu dhinteen 5 ruux, 4 ka midana ay caruur yihiin, halka midka kalena uu yahay oday waayeel ah. Sida ay ku warramayaan Suldaan Khaliif Xaaji Xasan, Nabadoon Idriis Cabdi Aadan iyo Sheekh Xasan Maxamed Doore oo iyagu ka hadlay madashii ay odayaasha iyo culimo udiinka kaga shireen dhibta abaareed ee ka jirta Gado, waxaana ay sidoo kale Alla ka baryeen in dhibta abaarta uu ka dulqaado bulshada gobolka Gedo, iyagoona sidoo kale xusay in aysan weli jirin cid deeq soo gaarsiisay dadka ku dhibtoonaya deegaanada miyiga ah ee gobolka Gedo.
Horta waxaa naloo sheegahayaa inuu dad dhintay, ilaa 5 qof geeridood baa la sheegayaa oo lagu sheegayaa meeshii la dhihi jiray Diirharo, Yaaqle iyo Ceelcadda soonihiisa waa la sheegayaa. Dadkaas carruur iyo waayeellaba leh, dhimashada saasaa loo sheegaya. Dad kaloo dhiban oo baaba'sanna waa la sheegayaa, xoolihiina horey u dhammaadeen. Dhibka intaa waa la egyahay. Marka waxaannu codsanaynaa inaad u naxdaan dadka, oo diin ugu naxdaan, ood ehelnimo ugu naxdaan, ood bini'aadinimo ugu naxdaan, inaad u soo degdegtaan.
Dadka sheekha uu ka hadlay oo gobolka Gedo u dhashay, gobolka Gedo dhan bay abaarta haysaa, laga soo bilaabo cirabka ugu dambeeyaoo Geriley iyo dhinaca kale oo Boholgaras ugu dambayso, intaasay abaarta haysaa. Dad iyo dunyaba way saamaysay, biyo iyo baadba way saamaysay. Abaartaas Ilaahay baa bixin kara subxaana wa tacaala, laakiin dadka waxaa la rabaa dad gobolka u dhashay oo gobolkan Geda ku nool ama ka maqan inay u gurmadaan walaalahood ka dhibaataysan.
Ilaahayow madar abaarta naga saara noo keen. Ilaahayow madar aad noogu talagashay abaarta aan kaga baxno noo keen. Ilaahayow Rabbiyow madar aan dhibka kaga baxno noo keen. Ilaahayow adaa noo naxariisan jiree noo naxariiso. Oo dhan oo gobolka kan jooga abaartu way camimtay, meel walba gees ilaa gees xoolihii baa dhammaaday, dad badan baa dhintay oo meelo badan geeri laga soo sheegayaa. Wax gurmad ah oo hadda ka hor aannu helnay oo gobolka kan loo keenay ma garanayno, mana jirto. Waxaannu codsanaynaa degmadatan iyo gobolkan dadkii u dhashay inay diirkoodu damqo, dadkan inay u damqaan, dadka inay muxuu ahaay u soo dhugtaan, dadka waxay tari karaan inaanay ka hagran. War maxaad la sugaysaan? Ma geeridu inay badato, xooluhu inay baaba'aan, dadku inuu aad u le'do, ma intaasaad sugaysaan?
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Guddoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, Shariif Abuukar, oo la hadlaya TV-ga Universal, ayaa wuxuu ka warbixiyey xaaladda nolol xumo ee ka jirta deegaanada dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay ururka Al-Shabaab toddobaadkii hore, taasoo ku sheegay inay tahay xaalad aada u xun. Ismaaciil Cabdulle Sabri ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada milatariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa deegaanadii dowladdu ay la wareegtay dadka ku nool waxaa laga soo sheegayaa xaalado nolol xumo oo aad u liita. Guddoomiyaha degmada Mahadaay, Shariif Abuukar Axmed, ayaa TV-gan caalamiga Universal uga warbixiyey xaaladda deegaanada gacanta dowladda soo galay toddobaadkii tegey. Waxa uuna guddoomiyuhu sheegay in dadka deegaanka ay u baahan yihiin dib u soo celinta adeegyadii bulshada.
Sidaa la socotaba, howlgalkii ugu dambeeyey Indian Ocean waxaa lagu xoreeyey deegaano badan oo hoos yimaada degmada Mahadaay. Deegaanadaasi waxaa ka jirta baahi badan oo iskugu jirto biyo la'aan, caafimaad darro iyo raashin la'aan, oo sanadadii ugu dambeysa meesha waxaa ka jirta abaar roobabkoo yara aawadood. Wasaaradda arrimaha gudahana insha Allah waxaan ka rajahaynaa qorshayaasha ay ugu tala gashay deegaanada la xoreeyey inay la soo gaari doonto.
Dhanka kale waxaan ka codsanayaa NGOska amba international NGOska amba local NGOska inay wax allaala wixii gacantooda ku jira ugu talagalaan dadkaas inay soo gaarsiiyaan. Dhanka kale qurbo joogta u dhalatay degmada Mahaday oo ayagana waa inay dadka ay dhinacooda waxay ka geli karaan ay ka galaan, sida micnaha waxbarashadoo kale iyo wax allaala waxay ka geysan karaan inay gacan ka geystaan. Deegaanku waa deegaan waqti fog dowlad la'aan ahaa, haddana niman cadowa oo isheeg arxan daran ay ahaayeen oo ummadda ay caburiyeen. Waxay u diideen wax allaala wixii ii sheegeen hay'adaha humanitarian aidka ay imaanayeen oo amba dayactirka iyo ceelasha oon jirin, waxbarasho la'aan oo meesha ka jirta iyo caafimaad darro. Marka cid allaala ciddii gacan ka geysan karto ayaan ugu baaqaya inay gacan ka geysato. Wallaahi biyo la'aanaa jirto dadka, waxaa ka hadlaysan matooradii waa ka hadlaysan, waxay u baahan yihiin in loo dayactiro ceelasha biyaha. Waxay kale u baahan yihiin micnaha isheeg in lala gaaro iskuulo waxbarasho. Dadku waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Marka waa kulley baahidu waa badan tahay, wax maanta lasoo koobi karaa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhankiisa xilli uu booqday toddobaadkii tegay deegaanka Fiidow waxa uu odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi u ballan qaaday in ceelbiyood uu ka hirgelin doono deegaanka Fiidow.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan idin hor taagannahay annagoo nabad aan isu nimiday, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa dareemi karaa in meesha in muddo ay adeega bulshada guud ahaan oo maaragtay ka maqnaay. Sida uga dhaqsaha badan ayaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna dowladda dhexe inaan uga jawaabno wixii baahiyaha ka jiro. Sida la ii sheegay in aad oo oon uga jiraa la ii sheegay waqti ugu dhow ceel in laga qodan aan rajaynayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Amarkeedana waa bixinay ceelkaasna sida ugu dhow in lagu dhawaaqan maaragtay waa amarkeeda waa bixinay, sida uga dhaqsaha badanna inuu ficilaan oo u fulaan rajaynaynaa oo oonka herfidow hayo oo ka baxa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
In ka badan 400 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka jaamacadda ee jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
Ku dhowaad 483 arday oo lagu wado inay wax ka bartaan jaamacadda Imaamu Shaafici ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa maanta markii ugu horeysay waxa ay u fadhiisteen imtixaankii lagu qiimeyn lahaa halka ay gaarsiisan tahay aqoontooda, maadaama ardaydan ay doonayaan in ay wax ka bartaan jaamacadda Imaamu Shaafici. Ardayda imtixaanka uu u furmay ayaa ku kala qornaa lix kuliyadood, waxaana ii muuqday markii aan booqday gudaha jaamacadda Imaamu Shaafici mashquul aada u daran. Jaamacadda oo ay dhigtaan dad da' ah iyo dhalinyaro aada u badan ayaa la arkayay ardayda oo sameynaya dadaal fara badan. Qaasim Mustafa Maxamed oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho ayaa sharaxaya imtixaankan iyo kuwii hore waxa ay ku kala duwan yihiin.
والآن في هذا العام الجديد إن شاء الله بدأنا بعد عمل القضية التمهيدية الأولى لمادة التجويد، بدأنا الجامعة، وسنبدأ إن شاء الله في هذا العام دراسة القراءات العشر الصغرى من طريق الشاطبية والدرة، ونسأل الله العلي القدير أن يمن على هذه البلاد بالخير ويجعلهم من أهل القرآن.
Cumar Cali Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Imaamu Shaafici ayaa warbixin kooban ka bixinaya imtixaanka maanta ardayda ay u fadhiisatay iyo kuliyadaha ay kala ahaayeen.
Jaamacadda waxaa maanta u fadhiistay imtixaanka arday dhan 483 oo ku kala qoran kuliyadaha ama lix kuliyadood oo kala ah kuliyadda Qur'aanka, tarbiyada, shareecada, dhaqaalaha, kuliyadda luqadaha iyo weliba combyuter sayniska. Qaybtan waa qaybtii koowaad oo maanta u fadhiisatay imtixaanka qubuulka. Waxaa socda weli isqoristii ama registrationkii oon istaagin.
Ugu dambeyntii waxaa aragtidooda imtixaanka qabuulka ah wax ka weydiinay ardayda doonaya inay wax ka bartaan hadda jaamacadda Imaamu Shaafici.
Maanta runtii imtixaanka aan galnay waa imtixaan aad iyo aad u qiiro badan. Waxaan kusoo xasuustay wixii aan ka soo qaatay dugsiga sare.
Marka hore mustaqbalkayga aad iyo aad aan ugu faraxsana inaan helo maanta jaamacaddan ama aan dhigto. Wallaahi maadooyin aad u badan sida English, xisaab iyo history, juqraafi iyo waxaa kaloo u fadhiisana maadooyin badan.
Jaamacadda Imaamu Shaafici oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay shaqeynaysaa muddo hal sano ah, iyadoona ay hadda wax ka bartaan ku dhawaad 800 oo arday. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay si wada jira ay usoo wada qabanqaabiyeen bulshada rayidka ah iyo hay-adda wadahadalka bulshada oo looga hadlaya sidii xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay uga faa'iidaystaan fursadda cafiska ee dowladda federaalk Soomaaliya u fidisay ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Bulshada rayidka ee hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ayaa kulan looga hadlayay sida ay uga faa'iideysan karaan dhalinyarada ka midka ah xarakada Al-Shabaab fursadda cafiska oo ay dowladda u fidisay in ay uga faa'iideystaan muddada 45-ka cishaa, iyo sida ay ururada bulshada rayidka ilaamaha ammaanka isaga qayb qaadan karaan adkeynta ammaanka ayaa looga hadlay kulankaasi oo ay soo wada qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka ee xarunta wadahadalka bulshada ee marka magaceeda lasoo gaabay la yidhaahdo CCD. Waxaana ka qayb galay xubno ka socday ururada bulshada rayidka, haween, odayaal iyo qeybaha kale ee bulshada ku dhaqan caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururada bulshada rayidka, Sheekh Maxamed Cabdi Shido.
Macallin arda ka taga dow yahay, weli waxaad moodaa ayaxtag ee la reeb in marka ardadii joogtay in lala diro usii baahan tahay. Marka weli ardaa nool, ardada marka agoomay noqdeen. Waxaan soo jeedina marka ardada ayadoon cod iyo ficil iyo qowl loo kala harinba waa in xoogga la isaga soo gooyo ardadaas.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Muxudiin Xasan Afrax ayaa hoosta ka xariiqay in haddii ay wada shaqayn dhex marto hay-adaha ammaanka iyo bulshada lagu guuleysan karo adkeynta amniga.
Inta cabsida iska dhaafaan baabuurta meelaha lagu xiraayo iyo ilmaha muruqshaabo shiingayaasha loosoo duubinayo qarcaya inay soo sheegaan ee ay soo gaarsiiyaan hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigana waxaa laga rabaa bulshada inay u fududeeyaan inay isrki karaan. Haddii qofku meel xirato iyadoon xabad ogeyn oon meela loogu geli karin, wax beledka ka jira ayaan ogeyn, meher isaga xiraaya beledka waxba kuma soo kordhin karto. Waxaan leenaha markaa ha leesu furo hay-adaha amniga iyo bulshada si ay u wada shaqeeyaan oo loo cirib tiro Shabaab.
Ugu dambeyntiina afhayeenka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Yuusuf Cismaan ayaa tilmaamay in isku imaatinka bulshada ay qayb ka tahay adkeynta amniga.
Dowladda adinkay adeegaan idin tahay, bulshada rayidka ay u shaqaysaa, adinkay idin shaqaysaa. Wixii qaldan iyo wixii toosan inaad tilmaamtaan oo isbarbar istaagtaan amniga adinkaa laydinka rabaa. Intaanaan amniga dan noogu jirto iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan idinka codsanaynaa marka inaad amniga garab nagu siisaan. Odayaasha iyo hooyooyinka markii amni garabsiin ay tahayna looma kala haro. Qolo walba waxaan ka rabnaa inayna si gooniya noola shaqeeyaan, inay howlgallada socda oo badweynta Hindiya ugu weyn tahay. Waxaa indha idhagow ee shacaba indha idhagow ee gobollada dalka degan. Adinka gobolkan Banaadir dadkii deganaaya Ilaahay idinka dhigay, caasimadii waddanka Ilaahay idinku maxaa la yidhahdaa dejiyey. Waxaa la rabaa inaan amnigeena sii adkaysano oon garab istaagna hay-adaha amniga.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Darawalinta gaadiidka xamuulka iyo kuwa rakaabka qaada ee ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen burbur ka muuqda wadada u dhexaysa magaalooyinka Garawe iyo Gaalkacyo, sida warbixintan uu ku soo diray Saciid Nadaara.
Burbur xoogan ayaa laga dareemayaa laamiga isku xidha magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe, kaasoo aan wax dayactir muuqdaha lagu samayn wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laamigan oo muhiim u ah ganacsiga Puntland ayaa waxaa adeegsada gaadiidka xamuulka iyo rakaabka ah ee isaga kala goosha deegaanada Puntland iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Daadadka ka dhasha roobabka iyo gaadiidka xamuulka ah ee tankooda la dhaafiyo ayaa sii saa'idin kara burburka laamiga, waxaana qaybo ka mid ah isku bedeli karaan biyo fariisin haddii aan la dayactirin. Meelaha laamiga oo aadka uga burbursan yahay waxaa ka mid ah inta u dhexaysa degmooyinka Xarfo iyo Burtinle, waana halka badi ay ku cilidoobaan gaadiidka adeegsada laamigan.
Haatan waxaa taaganahay inta u dhaxaysa degmooyinka Xarfa iyo Burtinle. Saa ujeedina laamigu waa uu dhammaaday oo waxa uu noqday waddo caadiya oo gaadiidku ay maraan. Sidaa ujeedina laamiga aad ayuu u dhammaaday, waana meesha ugu xun. Haddii uu roob da'ana waxaa laga yaabaa in halkan ay biyo buuxiyaan oo laamigu sii dhammaado, gaadiidkana ay ku adkaato in ay waddadadan adeegsadaan.
Qaar ka mid a darawallada gaadiidka xamuulka ee isaga kala goosha magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey burburka sii ballaaranaya ee ka muuqda laamigan.
Waxaan qabnaa waddada markaanu marayno burbur iyo rafaad.
Annagu dad dhallinyaraa baanu nahay, dad waayeeloo naga waaweynna waa jiraan oo dhibtu aad ugu badan tahay oo aan u dulqaadan karin. Waddada waa ujeedaan idinku, raf iyo baaba iyo siday tahay iyo burburka iyo waxa ka muuqda.
Waddadan waxaan ka shaqeeyaa Garowe iyo Gaalkacyo. Waddadan aad baan dhib iyo rafaad iyo silic ayaan ku marnaa. Dadka iyo xoolaha iyo gaadiidkuba aad bay ugu dhiban yihiin.
Marka waxaan codsanaynaa in waddada la hagaajiyo, maadaama ay tahay halbowlaha Puntland, xoolaha iyo ganacsiga iyo dadku maalin walba ay waddadan ay isaga gudbayaan.
Hadda haddii aan 40 kilomitir bay isu jiraan Xarfo ilaa Burtinle, 40-kaa kilomitir ugu yaraan waxaan ku jirayaa 6 saac baan ku jiraynaa, 6 saac.
Dalkeena inaan wax ka qabanno innaga inoo ku jirnaa, hadday wasiire tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday shacab tahay, hadday darawallo tahay, hadday reer gaadi tahay, kulliba inaan gacan siinaa wadada siino.
Adugu waa 70 kilomitir hadda dhibta ugu badan meesha ka jidho oo jajabka ugu badan uu ka jiro oo macnaha aanu dhibta ku qabno. 70-ka kilomitir waxaanu soconnaa 16 saac, 18 saac baanu soconnaa. Canshuurina uma baaqato, meel walba canshuurtii waa naloo taagan yahay, mana nuxsan karro, dibna uma noqon karro. Waxaan doonaynaa waddada in wax nooga qabto.
Dowladda iyo hay-adda waddooyinka Puntland haddii ay dayactir ku sameeyaan qaybaha uu ka burbursan yahay laamigan, waxaa sahlanaan doontaa in wakhti kooban la isaga kala gosho magaalooyinka Puntland. Said Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV.
Ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa wuxuu cambaareeyey weeraradii argagixiso ee Isniintii ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala Soomaaliya, weeraradaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo markaasi rayid ah. Waxa uu yidhi: waxaan ka naxay dilka loo geystay dad rayida ee aan waxba galabsan, dadkaas oo lagu dilay weeraradii argagixiso ee Isniintii. Haddana kuwa colaadda wada waxay muujinayaan in aanay u haynin dadka Soomaaliyeed waxaan ka ahayn dhibaato joogto ah. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, dhammaan dadka in ay si buuxda ula shaqeeyaan inay si macluush maamulka inta lagu guda jiro baaritaanka dembiyada foosha xun, si loo xaqiijiyo in dembiyadaasi la horgeeyo cadaaladda si deg deg ah. Waxaan sii xoojinaynaa, ayuu yidhi, taageerada dadka Soomaaliyeed aan ku taageerayno sida ay uga shaqaynayaan xaqiijinta rajadooda ku aadan mustaqbalka xasilooni iyo nabad ay ku dheehan tahay. Waqtigana waa in aynu noqdaa waqti dib u heshiisiineed oo markaasi ku sheegay waqtigani waa inuu noqdaa waqti dib u heshiisiineed iyada oo laga shaqaynayo danaha dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana ku celinaya, ayuu yidhi, baaqii dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay dadka kuwa diyaarka u ah inay ka soo laabtaan colaadda oo ay ku biiraan hanaanka siyaasadeed. Kay ayaa sheegay inuu tacsi tiiraanye leh uu u dirayo qoysaska iyo sidoo kale saaxiibadii dhammaan dadkii markaasi ku geeriyooday weeraradii argagixiso ee Isniintii ka dhacay qeybo ka mid ah dalkaasi Soomaaliya. Jaaliyadda reer Puntland ee dalkaasi Finland ayaa kulan ay ku yeesheen dalkaasi Finland waxay baaqa isugu jira cabasho iyo mahadnaq u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Muuse ayaa warkaasi ka soo diray Finland.
Cabasho iyo mahadnaq ah oo loo jeedinayo dowladda Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey midowda jaaliyadaha Puntland ee dalkan Finland, taasoo ahayd dilkii foosha xumayd ee Alleh uu ka badbaadiyey dhimashada Marwe Faadumo Maxamed Aadan oo ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, oo ahayd marwadii Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan oo ahaa rugcaddaa taliskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhidibada u soo taagay dowladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya ka jiray. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qaybgalay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo waxgarad, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu doonaynaa inaanu halkan ka sheegno ama ka caddayno waxaan isugu nimid qofkii shilka gaaray oo ahayd Marwo Faadumo Maxamed Aadan Cali Bate. Baaqa aynu soo jeedinayno waxa weeye, annagu cidnana ku dhaliilmay, waxaanu ka hadlaynaa keliya waxa weye dhibkaa dhacay ciddii geysatay ha la geeyo meeshii ku habbeyn oo maxkamadda ahayd.
Anagoo ku hadlaya magaca ururka dalladda Puntland.
Waa hagaag, qodobkaasi wararkeena dambe ayaad haddii Allaha wadala galaan suurta gasho aad ku daawan doontaan. Magaalada Cadaado ayaa waxaa la filayaa in maalinta Arbacada ay gaaraan guddiga farsamada ee maamul sameynta gobolada dhexe, iyadoona ay magaaladaasi ka socoto qabanqaabo soo dhoweyn markaasi loo sameynayo guddigaasi. Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa warkaasi ka soo diray Cadaado.
Magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta si weyn waxaa looga dareemayaa u diyaargarowga soo dhoweynta wafdi lagu wada in maalnimada beri ah uu soo gaaro magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay in ciidamada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb saacadihii lasoo dhaafay heegan la gelshay, sidoo kaleetana howlgallo isdabajooga ay ka sameeyeen magaalada, isagoona sheegay inay u diyaargaroobeen soo dhoweynta wafuudda lagu wada in beri ay soo gaaraan Cadaado. Qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada hooyooyinka iyo dhalinyarada ayaa boorar ay ku qoran yihiin erayo soo dhoweyna waxa ay ku dhejiyeen qaybo ka mida degmada, iyadoona magaalada Cadaado maanta si weyn looga dareemayo diyaargarowga soo dhoweynta wafuuddaasi. Si kastaba ha ahaatee, maalnimadii beri ayaa lagu wadaa in wafuud ka socota guddiga farsamada maamul sameynta gobolada dhexe iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan Ximan iyo Xeeb ay soo gaaraan magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga.
Dowladda Sacuudiga ayaa waxay martigelinaysaa kulan ay kasoo qaybgali doonaan wadamada Khaliijka iyo Mareykanka, kaasoo markaasi ay kaga hadli doonaan iskaashiga ka dhexeeya wadamadaasi. Warbixintaasna waxaa inoo soo koobayaa Cismaan Sheekh Cali.
Waddanka Sacuudiga ayaa wuxuu martigelinayaa shir ay ku midaysan yihiin wadamada la isku yidhaahdo Khaliijka iyo wadamada Urdun, Masar iyo Turkiga, isagoo goobjoog uu ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry. Shirkaas ayaa waxaa loogu magacdaray ka hortagga argagixisada iyo kooxaha xagjirka. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa shaac ka qaaday in maalinta Khamiista uu ka bilaaban doono magaalada Jidda shirkaasi oo looga hadli doono ka hortagga argagixisada iyo xooga Islamic State. Dowladda Sacuudiga ayaa wuxuu shaaca ka qaaday inuu aada ugu walacsan yahay xooga Islaamiyiinta oo dhulal badan ay gacanta ku dhigeen wadamada Ciraaq iyo Syria, iyadoo awoodoodiina uu sii xoogeysanayo. Wakaaladda wararka ee Faransiiska oo soo xiganaysay mas-uul sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in shirkaasi ugu qaybgeli doono wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida Mrs Saamax Al Shukri. Mas-uulkaasi ayaa wuxuu kaloo sheegay inuu aada u soo dhoweynayo dadaalka ay wadaan Maraykanka iyo wadamada gobolka ee ku aadan arrimaha argagixisada iyo ka hortagga dowladda Islaamiga ee dalka Syria iyo Ciraaq. Dhanka kalena, mas-uul kale u hadlay dalka Lubnaan ayaa wuxuu shaaca ka qaaday isaguna in waddankaasi Lubnaan uga qaybgeli doono wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan. Si kastaba, waxaa isa soo taraya cabsida ku aadan in dowladda Islaamiga ay ku sii fido wadamada gobolka iyo weliba daafaha adduunka, iyadoo aan wada ogsoonnahay wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaaye ayaan idiin soo jeedinayay. Intaan warkan war ka xiga haddii Allah awoodal ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadata waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.